Wasiir dowlaha wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland, Axmed Cali Maxamuud Baynax, oo howlo shaqo u jooga magaalada Ceerigaabo uuna u heliyo aqoon-yahan Khadar Cali Xakiin, ayaa maanta kormeeray garoonka diyaaradahu ka haadaan ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana wasiirku dhammaanba ku hurgalay xaaladda dhabta ee haysata garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo. Kormeerkaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a shaqaalaha wasaaradda duulista hawada ee gobolka Sanaag uu faahfaahin ka bixiyey baahiyaha garoonkaasi.
Hadda airportku 100% waxaad moodaa inuu dee dayacan yahay, xagga ha noqoto xagga flightka, xagga formationkan ah dhulka, daryeel la-aan badan, dowladda oo aan intii hadda ay talada haysay totally haba yaraatee wax ka qaban. Xilli doorasho la gelayo aan u malaynaya inta doorashada ka horeysa ee cid kastaba hadhow ha guulaysata, laakiin maanta aan u malaynaya inaan laga gaadhsiinaynin dee shaqo xusbiga talada hayo oo imika ka qabto gegida. Sidaa darteed horta wasiirka waan soo dhaweynaya, wasiir dowlaha. Markaa baahida meesha looga baahan yahay waxa weeye horta marka koowaad airportka in la xidho oo laga xidho xoolaha oo xadkiisa loo xidho.
Aqoon-yahan Khadar Cali Xakiin oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhda faca weyn ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo leedahay.
Waxaynu nasiib u yeelanay inaynu soo booqanno garoonka diyaaradaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ku yaala, kaasoo markaa wasiirku uu doonayay inuu sii indho-indheeyo. Waxaan rajaynayaa iminka haddii laha yidhaaho in madaarka dib loogu soo jeesto oo la dhiso. Mudane wasiir, waxaan kugu wargelinayaa in horumarka ummadda ay ka mas-uul yihiin infrastructureku, sida dekedaha, wadooyinka iyo airportada. Garoonkani haddii wasiir la furo, wuxuu wax weyn ka tarayaa in qurbajoogu si toos ay halkan uga soo degaan oo markaa garoonka ay yimaadaan. Wuxuu wax weyn ka tarayaa soo booqdayaasha gobolka.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland, Axmed Cali Baynax.
Halkan ku soo booqdo oo kormeer aanu ku nimaadno garoonkii diyaaradaha degmada Ceerigaabo, oo ah garoon aad u fac weyn oo garoon aad u ballaadhana. Ujeedka iyagu wuxuu ahaa laba arrimood. Waa mide inaannu ogaanno baahida taalla garoonka inta ay leeg tahay. Garoon dee sidiisaba wuxuu macno leeyahay marka diyaaraddu ka soo degaysa ka kacayso. Kolle labadaba waanu aragnay. Arrinta labaad ee aanu soconay waxa weeyaan inaannu ka diro fariin, inaannu halkan ka diro fariintaasoo ah in garoonkani uu yahay ka mida yahay kaabayaasha dhaqaalaha ee gobollada bari, siiba gobolkan aadka u ballaadhan ee 38% ka ah gobolka Sanaag, inuu yahay garoonkii baahina loo qabo.
Wasiir dowlaha wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan garoonka Ceerigaabo wasaaraddiisu wax uga qaban doonto xayndaabka xadaynta xadka garoonkaasi.
Waxaanu aad iyo aad isugu dayeynaa hortay tallaabada u horreysa inaanu qaadno in taarkii lagu wareejin lahaa meeshan aanu raadinno. Garoonkan oo cabirkiisu yahay, wareeggiisu uu noqonayo 6 kilomitir, macnaha taarka ku wareegaya uu noqonayo 6 kilomitir. Aad u salaamayaa dadka ka howlgalay madaarkan ee ilaaliyey.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.